Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda inay leedahay mas-uuliyadda ka tegitaanka siyaasiga Axmed Cabdi Xaabsade. Waa kan mar kale Maxamed Faarax Coomaade oo warkan inoo faahfaahiya.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay tegitaanka Puntland uu tegey siyaasiga Axmed Cabdi Xaabsade, waxaanay sheegeen in ay arrintani timid kadib markii siyaasad ahaan la go'doomiyey siyaasigaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Xogayaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde iyo xogayaha qorshaynta ee xisbigaasi Cabdirashiid Riyaraac ayaa warbaahinta la hadlay.
Sida xogayaha guud sheegay, waxaa ogtihiin in madaxdii Somaliland madax ka mid ah oo miisaan weyn lahaa ay dalka ka tageen, oo weliba ka tageen madaxtooyada. La taliyaashii madaxweynaha ayaa waddanka ka baxay. Xusbi ahaan annagu eeddaa waxaan u xambaaranaynaa xukuumadda, iyadaa ka mas-uula. Waayeel baa la yidhi tag lama yidhaaho, wuxuu ku tagaa la tusaa. Madaxda baxday waxaynu ognahay inay in badan oo sannada ah iyagoo la taliyaal aan waxba la weydiinayn ee cadho dalka ku dhex joogeen. Waxay ka soo bilaabantay shirkii u horreeyey Khaatumo. Waxay ummadda Somaliland la socotaa in mudane Xaabsade iyo Fu'aad Aadan Cadeba ay ka hor yimaadeen oo diideen, madaxweynahana ka codsadeen inuu iyaga u daayo, iyagaa siyaasiyiintii deegaankaasa, in lagu gacan saydhay oo Cali Khaliif xukuumaddeennu raacday. Sidaa markay noqotayna ilaa muddadaa ay daba socdeen arrintaa loo joojin waayey. Maanta in la gaadhsiiyey in dowlad lagu dhex dhiso dowladda Somaliland xukuumaddu raalli ka tahay, loona diiday siyaasiyaantii ka tirsanay deegaankaasu inay tala ka bixiyaan iyagoo madaxweynaha la talinayay. Marka waxaanu leenahay waa dhibaato ay xukuumaddu ka dambayso, waa dhibaato maamul xumadu ka dambayso.
Waxaa sidoo kale mas-uuliyiintani xisbiga Waddani ay ka hadleen xuduudaha Somaliland ay la wadaagto dalalka Itoobiya iyo Jabuuti oo xidhan.
Maanta waxaa lala wada socdaa oo aan mugdi ku jirin in xuduuddii labadii dale agteena ee Itoobiya iyo Jabuuti aan waala ahayn la xidhay oo ay muddo dheer xidhnayd, dadkuna ay yihiin dad walaala ah, wax dhibaato ka dhexeeyana aanu jirin. Xidhitaanka xuduudahana waxa uu sababa maamul xumada xukuumadda maanta jirta ee Somaliland ka talisa iyo xiriir xumada ay la samaysay ama qaabkii ay ula xiriiri jirtay dowladaha aynu jaarkanahay, dowladihii hore qaab aan ahayn oo runtii maanta ka socda dalka. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.